Haddii aan barashadooda ku hormaro, halkan bidixda waxaa iga fadhiya Sagal Biixi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan guddiga qorsheynta iyo maaliyadda. Dhanka midig waxaa iga xiga Muna Axla oo ayadana ah gabar dhalinyaro ah, u tartamayso ama doonayso inay noqoto xildhibaan, rajo weyna ka qabto inay guuleysato. Muna waxay ka tirsan tahay xafiiska siyaasadda Midowda Africa howlgalkiisa Soomaaliya, AMISOM. Geeskaas kale waxaa jooga isagana fadhiya Axmed Cabdi Hadi oo ah activiste arrimaha siyaasadda ah, sidoo kalena waa agaasimaha maxay ahayto xiriirka dadweynaha ee jaamacadda SIU. Marka panelka waan soo dhaweynayaa. 4-tii November waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu u magacaabay 25 xubnood oo noqon doona ama ka qayb qaadan doona guddiga dadban ee doorashooyinka qaranka. In badan oo ka mid ah waxay ahaayeen dhalinyaro oo guddigaas ka tirsan. Sidoo kale marka la fiiriyo 4-tii sane ee ugu dambeysay, dhalinyaradu waxay ku lahaayeen door muhiima matalaadda qaybaha kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale number badan oo ka mid ah ayaa sanadkan u tartamaya ama doonaya inay baarlamaanka ka qayb qaataan, maadaama aan ku wajahanahay doorashada 2020, 2021. Dhalinyaro badan ayaa doonaya inay kuraas qaataan. Marka ma sameeyeen wax saameyn ah intii ay systemka hadda ku jireen 4-ta sane ugu dambeysay? Ma tahay xilligii dib eegis lagu samayn lahaa saameyntaas ay sameeyeen 4-tii sano ama intii systemka ay ku jireen, haddii ay wax ka bedeleen iyo wax ay ka bedeleen? In badan oo inta hadda xilalka ay ka haystaan golaha fulinta, baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee dowladda, ma u baahan yihiin in intaas ka badan lagu daro hay'adaha kala gedisan ee dowladda? Arrimahaasa ugu badan waxaan ka hadli doono. Ujeedada guud ee forumkani wuxuu yahay oo isla qabanaya Somali Public Agenda oo ah Machad Cilmi Baaris iyo YBIR oo UN Habitat ka tirsan, in aan dib u eegis ku samayno saameynta dhalinyaradu ay ku sameynayaan inay ka qayb qaataan nidaamka siyaasadeed ee dalka, iyo sidoo kale in aan abuurno discussion ama wada hadal ama wada xaajood ee lagu eegayo dhalinyaradu sida ay afkaartooda, aragtidooda iyo hamigooda siyaasadeed u qeexi karaan. Anoo idinku dheeraynin, marka waxaan rabaa inaan Sagal Biixi ku bilaabo oo si kooban ay wax nooga tiraahdo, maadaama in badan oo dhalinyaro ka mida, weliba 24% baarlamaanku waa haween. Ma sameeyeen saameyntii loo baahnaa? Sidee uga qayb qaateen samaynta shuruucda kala gedisan ee baarlamaanka la marsiiyey, isla xisaabtanka kala gedisan ee hay'adaha dowladdu ayagu ay mas'uul ka yihiin, iyo sidoo kale ilaalinta tanta guud ee ay mas'uuliyad ahaan baarlamaanku qaabilsan yihiin inay la xisaabtamaan hay'adaha dowladda? Laakiin si guud haweenkii baarlamaanka soo galay maxay saameyn oo sameeyeen? Maxaa laga baran karaa intii hadda ay ku jireen? Maxaase caqabada ah? Xildhibaan, soo dhowow.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Akhyaarta kale waa mahadsan yihiin. Idinkana waa galabta waxaa waaye waxaan u malaynayaa xildhibaanada 4-ta sano soo socotay iyo afarta ku xigtaa fadhida meesha. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay horta 24%-ka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin baarlamaanka labadiisa gole, sida ay ku timid iyo dariiqada ay ku timid kulligeen waan wada ogsoonahay. Guud ahaana si yani gabdhuhu waxay qayb ka yihiin xildhibaanada labada aqal. Macnaheeda waxaa waaye qaybay waxay ka qaataan baarlamaanka wax kastoo ka socda waxay yihiinba. Shuruuc haddii la ansixinayo waxbay ka ansixiyaan, haddii laga doodayo waa ka doodaan. Taasna in badan waxaa laga yaabaa inaad ka aragtaan marka sessionada baarlamaanka miidiyuhu ay cover garaynayaan ama maxaan ku dhahaaye podiumka la taagan yahay, gabdhuhu qaybtooda ay ka qaataan. Dee ra'yi bayna ku leeyihiin dadku, maxaan ku dhahaaye takhasusyo kala gedisan iyo khibrado kala gedisan iyo aqoomo kala gedisan ay leeyihiin. Taas marka dadkay kala mid yihiin. Waxyaabaha intaas dheeraadka ah waxaa waaye ajandaha haweenka iyo see maxaan ku dhahaye haweenka Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen dabaqada siyaasadda iyo hadday ahaan lahaayeen bulshada iyo hadday ahaan lahaayeen gabdhaha yaryar, maxaan ku dhahaye soo kobcaye, in laga taageero sidii ay maxaan ku dhahaye ugu soo kori lahaayeen yacni fikir iyo maskax iyo maxaan ku dhahaye aqoon iyo madax bannaani, maxaan ku dhahay fikradeed. Taas kolley waxa aan maanta inta badan ka doodi doono midaas waay.
Gabdhaha xildhibaanada ah guddiyada baarlamaanka, saad ogtihiin, wuxuu leeyahay horta golaha shacabkaan aniga ka tirsanahay. Baarlamaanku laba aqal waaye. Aqalka aan ka tirsanahay wuxuu leeyahay 14 guddi oo waxa ad hoc committeega la dhaho. Guddiyada waxaa waaye marka wasaaradaha dowladda qaybaheeda kala gedisanaan la shaqeynaa, aan kor joogtaynaa, shuruucda la ansixinaa, maxaan ku dhahaye, aan shaqada la kala leenahay. Waxyaabaha 24%-ka, wax yaraan taariikhan dib u laabanaya, 24%-ka markii la soo helay, waxaa dad badan oo haweenka Soomaaliyeed u badan iyo maxaan ku dhahaye dadka inta taageersan in haweenku ay kaalinta dhabta ay ka leeyihiin bulshada ay ka qaataan aadaa loo celebrate gareeyey. Waxay ahayd arrin aad loogu faraxsanaa, la islahaana waaba bahashii dee way dhammaatay oo hadda waxaa weye haweenkii horey u socdeen oo maxaan ku dhahaye xaqoodii bannaankaa la dhigay oo wax walba way hagaageen. Tillaabadii koowaad oo lagu tijaabinayay in ay maxaan ku dhahaye tillaabada la qaaday ay waxgal tahay iyo inay tahay tillaabo aan maxaan ku dhahaye miro dhal u ahayn sidii loogu talagalay, waxyaabaha ay ku caddaanaysay waxay ahayd guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal markii la dooranayo. Waa ku guul daraysanay inaan hogaanka maxaan ku dhahaye aan xubin gabar ah aan maxaan ku dhahaye ay ka mid noqoto. Runtii niyadjabaa ka yimid oo dadka qaarkood, dad aniga ka mid ahay, markeenii horeetaan waxaan ka nimid background activist, wax walbeetana waxaan ku cabirnaa maxaan ku dhahdaa wixii hadda shaqeeyey maxay dhaleen. Sideedana qofka ibni aadanka waxaa waaye horumarku meel kuma istaago. Horumarka markaad tilaabo horumara gaartid waa inuu tallaabooyin kale kuu furaa, waa inuu waddo kale kuu furaa, waa inaad maxaan ku dhahay hiigsi kaloo aad lahayd baad ugu socotaa. Wax process dhammaanaya ma aha. Marka 24%-ka haweenka in la helay ma aysan ahayn hadaf, ma aysan ahayn ee waxay ahayd processka qayb ka mid ah. Waxaa dhacday 24-ka, 14-ka guddi oo golaha shacabka, waxaa jiroo kaleeto guddi oo maxaan ku dhahaye ah joint ah ama labada aqal ay isla leeyihiin oo guddiga dastuurka, guddiga maxaan ku dhahaye ad hoc committeega baarlamaanka dastuurka. Kaas 10 xubnood waayo, xubin inaan ku yeelanaa xataa ku guuldarraysana labadii aqalba. Dhibaato badanaa ka dhacday, wareeraa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay. Laakiin markii guddiyada 14-ka ahaa haweenku laba guddi bay waxay ka noqdeen hoggaan 14-kii guddi. Meelaha waxay ka mid tahay wax laga cabirayo. Waxaan ka soo wada waxay tahay haweenka 24%-ka ay ka heleen baarlamaanka waxaa la rabay inay noqoto waxaa la dhaho multiplier ama maxaan ku dhahaye inay badato. Way badan weyday. Sababta la badan weydana waxaa ka mid ah fikirka guud ee bulshadeenna ka dhex jira ee maxaan ku dhahdaaye wacyiga ah baa dhaliya wuxuu inay ama miro dhal noqdaan oo ay maxaan ku dhahaye bataan ama inay ay madhalays noqdaan oo meel dhex ay ku go'aan. Sababta aan ka wada waxay tahay 24%-kan haweenka inay soo helaan ayadaa waxaa laga dhigay inay hadaf tahay. Kabacdina waxaa la yidhi soo miinaa helin wixii aad raadinayseen nadaaye, asif inay tahay maxaan ku dhahaye ma ogtahay yacni gabdho shaqo loo raadinayo. Mushkiladuna ma ahayn gabdho shaqo in loo raadinayo. Dadku maxaan ku dhahaye intooda badan shaqo ma raadinaynin, waxay raadinayeen in miiska talada ay haweenku yimaadaan, maadaama bulshadan ay 50% ka yihiin, 50% mulkiilayaasha dalkan ay yihiin. Ma ogtahay waxa oo maxaan ku dhahaye dadka isu keenay waa dalkan aan wada leenaho Soomaaliya la dhaho. Soomaaliyana mulkiilayaashiisa waxaa ah inteenaan meesha fadhida iyo intana la mid ahoo dalka daafihiisa ku nool ama dibaddiisa ku nool. Wuxuuna u qaybsan yahay waa rag iyo dumar. Macnaheedu waxaa waaye waa la isla leeyahay. Marka waxay ahayd annaga inaan waxaan lahayn wareedha business la isla leeyahay, haddii 50% qofkii sheerarka lahaa banaanka lagu hayo la dhaho adiga waa laguu talinayaaye maxaan ku dhahay tala kuma lihid, de qof yeelaya ma laha moogta. Marka qaabkii loo raadiyey 30%-ka iyo fikirkii ka dambeeyey iyo annaga naftarkeena ololihii aan galnay waxaa laga yaabaa inuu uu qayb ka ahaa qaabkii loo galay, laakiin waxay u ekaysiisay arrintu in 30%-ku uu ahaa taargetka, in 30%-ka uu ahaa wixii la raadinayay, mar haddii la gaarayna ay maxaan ku dhahay dhammaatay. Aniga shakhsiyan haweenka iyo wax raadis, yani waxaan aaminsanahay haweenka qolyaheenan oo maxaan ku dhahay political leadershipka ama miiska siyaasadda si un ku gaara, effective say u yihiin iyo maxaan ku dhahay talada ay ku leeyihiin miiska markay fadhiistaan waa ajenda kale, issue kale waayo oo isagana maxaan ku dhahay jihaadkiisa u baahan. Laakiin bal horta meesha inay gaaraan waxaa ka muhiimsan generationska soo socda Maxaan ku dhahaye, kumanaanka, maxaan ku dhahaye, gabdhood ee ama heer waxbarasho maanta taagan ama heer waxbarasho gaaray ama oo ku jira waxbarashadii ama ka soo baxay jaamacadihii, bulshada maxay, maxaan ku dhahaye, ay ka dhex leeyihiin? See loo arkaa? See loogu baneeya fikradda ay bulshada qabta? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa waaye dhaliilana waa leenahay, gaabisyana way jiraan, waxyaabo aan tabar u weynay oo inan, maxaan ku dhahay, nalala arka aan rabnana way jiraan, waxyaabo aan gaarnay oo isleeyahay iyada naftirkeeda waxay tahay tallaabo la qaadana way jiraan.
Waxaan rabaa horta inaan mahadcelinta ku bilaabo Somali Public Agenda oo Maxamed Irbad iyo saaxiibaday, Maxamed Irbad iyo saaxiibaday ay yihiin odayaashoodii. Waana runtii wax lagu farxo in institutiono dhalinyarada localka ay sameeyeen inay successful noqdaan, doodo qabtaan, cilmi baaris iyo researchna ay soo saaraan. Intaas ka sokow, waxaan idinka mahadcelinayaa oo kale inaad maanta isku keenteen who's who, dhalinyaradii magaalada Muqdisho ugu macquulsanayd oo dadka wax qora, dadka qiimaha leh, dadka valuega leh ay qeyb badan oo kamid ah intan iga muuqdaan. Waxaan rajeynayaa marka doodan inay noqoto mid aan wax iska faa'iidno oo dhinaciina inaan dhegeysano, dhinaca annaga aad dhegeysataan. Marka waxaan rabaa intaana kuwa shaksiga ahaana igu saabsan aana gelin, inaan si guud ooga hadlo horta fursadaha iyo caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan ama hadda jira doorashooyinkan hadda socdaha 2020-ka 2021 dad aan ku dhex jiro oo doodana ay ku salaysantahay. Waxaan isleeyahay horta fursadaha dhalinyaradu ay haystaan, saad oo la socotaan, dalkeenna taariikhdiisa siyaasadeed markii dib loo eego waa iska kooban tahay. Lixdamaadkii bay kaga soo bilaabataa taariikhda siyaasadeed ee dalkeena. Marka dal taariikh siyaasadeedkiisa uu lixdankii kaga soo bilowdo, waad dareemi kartaan say u sahlan tahay in qiimeyn ama dibimilicsi lagu sameeyo. Marka waxaan isleeyahay taariikhdeena siyaasiga ee kooban markaad fiiriso, oo qeyb badan oo kamid ah aan gaab ku jiray ama jantaro anarchy 91-dii ilaa hadda saacaddan aan joogno, orderka oo political orderka loo yaqaano ama hanaanka siyaasiga ahaa law order uu kaga bilowday dowladnimadu ma noo saxsana ama nooma taagno. Laakiin aniga waxaan isleeyahay fursadaha maanta aan haysan haddaan dhalinyaro nahay, kow waxaan kaga bilaabayaa fursadda wacyiga. Wacyiga dhalinyaradu maanta ma u malaynaya maalin uu ka fiican yahay markii la fiiriyo taarikh siyaasadeedkan inuu jiro. Aniga saad la socotaan waxaan ku jiraa dadka oo political activist ahaa ama social activist ahaa. Caadi ahaan shaksiyan aniga dadka waxaan ahay oo la yiraahdo political animalka, macnaa arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo aadaan wax ooga qori jiray, ilaa hadda waxbaan ka qoraa. Markaan ka qorayo aniga dan shaksi ah maan cayrin jirin, waxaan islahaa bal dadka dantooda ka hadal oo interestiga guud ee publica, the greater good, ka hadal. Hadda waxyaabahan soo dareemay waxaa kamid ah 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor haddaad tiraahdo qashinka dhulka yaalla soo sawirto liidoo kale oo tiraahdo ha laga qaado, commentiga 10 qof markay ay hadasho sideed ka mid ah waxay lahay waxay dhihi jireen mucaaradaad tahay, dowladdaa kasoo horjeedaa, khatar aad dowladnimada ku haysaa. Waa dhaqan la sameeyey oo xilligii dictatorshipka samaysmay oo qofkii yidhaahdo waxa la saxaa loo arkay inuu khalad sameynayo. Maanta waxaan arkayaa 90% dadka hadlaya oo ka hadlaya, maxaa la yidhaahdaa, maxaa roobabka Xamar ka da-iyo waddooyinka say u burbureen, waxay leeyihiin canshuurtanadii intay aaday, canshuurtanadii intay aaday ayay leeyihiin. Markii Farmaajo la dooranayay 2016-kii, dareenka shacbiga ku jiray dareen qiiru u badnaa, laakiin dareen wacyi ma ahayn. Laakiin maanta dhalinyaradu waxay leeyihiin wacyi siyaasi ah oo dee markastoo dalkii uu caadi soo noqonayo uu soo degayo, wacyiga kor u kacaya, su-aalo badanaa dhalanaya. Tusaale yaroo kalena haddaan idiin raaciyo, aniga saad la socotaan waxaan ku jiray dhalinyaradii aasaasantay kadib kursi oo hadda saaxiibkii uu leeyahay rag u tartamaya ku jiraa 124 la yidhahdo, kursi caana saad la socotaan. Kursiga 124 sheekadiisa macnaa ayadaaba iska mucjiso siyaasadeeda, waxayna daliil u tahay wacyiga dhalinyaradu halku uu hadda maanta uu joogo. Maanta ma ka hadlayna ninkii ku fadhiyey kursigan ha joogo, laakiin hadda dhalinyaro badan oo barnaamijkaas waday ama ololahaas qeyb ka ahayd ama activitieska qeyb ka ahayd waxay leeyihiin kursigan yaa kaloo ku fadhiisan lahaa.
Already waxaa iska caddaatay odaygii meeshaas 12-ka sano joogay ee rabay kursiga inuu meeshii degaan doorashadiisa mahana meel kale uu ka wareejiyo inuu gacan kuga badyahay maanta. Arrimahaas waxaa keenay markaa wacyiga. Markaas taa haddaan kusoo kabo, fursadda koowaad ee dhalinyarada maanta haysato muxuu yahay? Wacyigii baa kor u kacay. Qodobka labaad aan isleeyahay dhalinyaradu fursad ay ku heli karaan sanadka wuxuu yahay, ani waxaan qabaa xooggeenna waxba inaa kala cabsanin, aanaa kala xishoonin, xooggeenna aan soo geyno intaan fiirino alternatives siyaasiga sanadkan jira. Qofka aan isleenahay fahankiisa siyaasigaha iyo kartidiisa iyo fahankiisa problemka Soomaaliya haysta ee bulsho, siyaasadeed, taariikheed iyo hay-adeeda, intaan awoodda soo geyno aan soo saarno. Waa fursad aan hayno ayada nafteeda, waa fursad aan gacanta ku hayno. Marka aan xisaabin alternativeska, aan activena ka noqono arrimaha politicska. Waa fursad ayadana kaloo taalla. Fursadaha sanadka yaalla waxaa ka mid ahaa in dhalinyaradu istaageerto. Good example oo kale annaga waxaa ka mid ah hadda Maxamed wuxuu ka hadlay Irbad 10,000-aa laga dhigay buu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, registrationka koobaad ee lagu bilaabayo, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaannimada inaa horta laga aqbalo warqadda. 10,000-ka waa lacag badan, laakiin caqabad kaloo jirto oon rabo inaan ku xiro ayaa dalkeena ka jirta oo taas keenaysa oo ah qaabkan siyaasadda u fahansanahay baa waxaa wuxuu yahay khalad ama cultureka siyaasiga meesha ka socda. Marka waxaa saxa tusaale oo kale anoo haadi aha oo 124 u tartamaya ama ninka ama Irbadoo kursigiisa u tartamaya oo laakiin macno xambaarsan oo aragti leh oo fahan dowla leh in intii la taageero la yidhaahdo, adigoo aan isku qabiil ahayn oona isku constituency in la istaageero, ayadana waa fursad meesha taalla. Arrimahan isleeyahay waa fursad dhalinyaradu maanta ay haysato waxaa ka mid ahaa inay isku kalsoonaadaan. Dhalinyaradu inay isku kalsoonaadaan waxaan ka wadaa, markii hore horta level siyaasi ahaa ama wacyi maynaan lahayn aan aaminsanahay horta annagu inaan siyaasadda wax ka bedeli karno. Horta mee qof annaga naga mid aha aaminsan haddii aan istaageersano inaan siyaasadda wax ka bedeli karo, qofna xilka ka tuuri karo, qofna soo saari karo? Waa kalsooni. Xalay waxaan daawanayey Armenia dalka la yidhaahdo iyo Azerbaijan isdagaalay. Ra-iisul wasaarihii Armenia lagu kacsan yahay. Marka dad oo dadka oo banaanbaxyaasha mid ka mid ah aa ra-iisul wasaaraha negotiation la wadoo la hadlay, because dadka reer Armenia waxay aaminsan yihiin ama dhalinyaradu waxay aaminsan yihiin inay awood leeyihiin ay powerka dadna ku geyn karaan, dadna kaga tuuri karaan. Marka horta kalsooni siyaasi aan nafteena gelin. Challengeska jira marka waxaan isleeyahay, horta dalkeena saad la socotaan, aniga haddaan si u fiiriyo academic aha, political cultureka waxa loo yaqaan ama dhaqan siyaasadeedka dalkeena waa khaldan yahay. Political cultureka dalkeena waxyaabaha ka maqan waxaa kamid ah values ma laha, ma ka dhex jiraan, macnaa ideologies iyo fikir siyaasi ah ma ka jiraan. Hadda tusaaloo kale fiiriya Soomaaliya, Farmaajo iyo mucaaradka iyo dadkan is haystoo dhan iyo duruufta hadda annaga ku jira, wax fikir siyaasi ah wada ma nagu jira? War sidana afkaartan siyaasiga ah, dhaqaale, middan bulsho, waxaanaa wadaa ma ku jiro. Qofku meeshaasuu fadhiyaa, 4 sano u ilaashanayaa, survivability politicska lagu jiraa. Waa challenge weyn oo siyaasi oona haysta weyn. Marka wax gaar u ah dhalinyarada ma, laakiin politicska qayb ka tahay. Marka qofka dhalinyarada, aniga markaan political culture dhaqankiisa uu saas yahay oo 10,000 ma haysata ama 100,000 ma haysata ama 200,000 ma haysata ama 500 oo dollar kun oo dollar ma haysta marka la leeyahay, maxaan ka qaban karaa dalka aniga? Caqabadaha kale jira waxaa kamid ah dalkeena oo waxyaabaha lagu sheegay arrinta lacagta la xiriirta, waa political market place. How much money do you have wayaan su-aashu, meeqaa lacag haysataa? Ninkii ugu lacag badanaa maaragtay isha guulisanaya. Caqabadaha kale jira waxaa kamid ah waaweynka oo inaan xal u hel aan u baahana innagana inaan contribute garayna ay tahay dowladnimadu. Macnaa tusaaloo kale Sagal Bixi oo kale sanadkii hore waxay nasiib u heshay inay xildhibaan noqoto. Dhalinyaro badan oo xildhibaannimo helay ayaa waxay u aaminsan yihiin dhammaadku inuu xildhibaannimada in la helaya. Anigu hadda haddaan aamino meesha dhammaadkaygu endhigaygu inaan xildhibaannimo inaan helo waa dhibaato, soo maha? Because maba fahansaniba xildhibaannimada waxa lagu qabtay, in constituency lagu matalo, in dalka lagu difaacin. Markaas lack of theoretical understanding oo dowladnimada iyo representation iyo dowladnimo waxa o dhan dalkeena uu ka maqan yahay. Markaas aniga waxaan isleeyahay fursadaha jirana waa kuwaas, challengeska ama caqabadaha jirana waa kuwaas. Aad umahadsantihi.
Markay noqoto adiga laftirkaaga waxaad doonaysaa markaan xildhibaan, dumarkana dhowr caqabadood oo midii lacagta, qabiilku aada u xoogan laftirkeeda oo laleeyahay gabadha hadduu nin kala qabo annaga nama matasho, reerkaasi matashaa laleeyahay. Heerarkii kala gedisanaa ee maaragtay qabaa'ilaadka iyo maamulada iyo guddiyadii doorashada, arrintaas siday idiin taabanaysaa? Arrinta lacagta laftirkaaga dadka aan hadlin baad ku jirtaa, ma lacag badan baa kugu aruurtay, walaale?
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaantiin. Sharaf iyo karaama ay noo tahay maanta inaan Isxog wareysanayso, isxog wareysiyaa la dhahaa, ma idin warameyno. Waa mahadsantihiin Somali Public Agenda iyo YPR inay soo qaban qaabiyaan kulamada noocaana oo loo baahnaa in xilligeedii la qabto, xilligeediiaan la joogaa. Dadku fahamkii sidii hore ma ahan, dadka fahamkooda wuu sarreeyaa hadda, wax badanaa la fahmay. Arrintan dhaqaalaha iyo isqabsiga beelaha iyo kaalinta haweenka iyo siday uga soo dhex muuqan karaan runtii waa caqabad meesha taagan. Maxamed wuxuu yidhi kama aadan hadlin arrintan lacagaha iyo kootadii, intaba waa ka wada hadalnay, waa ka hadalnay oo shalaa ugu dambeysay madaxweynaha gabdho u tagaan ka mid ahaa, kala hadlay in gabdhaha Soomaaliyeed aysan awoodi karin $10,000 inay bixiso. Inta ay bixin lahayd waxay isku dayeysaa inay canugeeda yarkaa ku survive garayso ama iskuulka uga bixiso caruurteeda. Intay $10,000 ku bixin lahayd registration oo ay shaqaysay, ay og tahay meesha sida ay u soo shaqaysay. Saraaxa anigoo kaleente gabar laba carruur haysato, shaqaysato, reerkeeda ku filan, ilmaheeda waxbarashadooda iyo noloshooda iyo nolosha faamilkeeda ayadoo survive garaysaa ah, suurtagal ma noqonaysa marka $10,000 intaan akoon ka soo bixiyo inaan registration ku bixiyo. Waa inay si kale ku timaadaa, waxba isuma qarineen, waa inay si kale ku timaadaa. Si kale hadday ku timaado waa bixinaya, haddaysan ku imaanin waxba igama maqno, waa ka haraya, koraan ka fiirsanaya.
Maxaa siyaasiyiin kalaa bixinaya miya?
Waa u egtay. Arrintan oo kootada iyo lacagaha madaxweynaha dhowr jeer lagala fariistay. Shalay annaga gabdhaha ka mid ahaa ku jiro waa kala hadalnay, waa u sheegnay marxaladda gabdhaha Soomaaliyeed iyo doorka ay ku lahaayeen dowladnimada dalkan, in dalkan uu soo istaago gabdhaha Soomaaliyeeda sabab u ahaa in doorkii siyaasiga ahaa ama madashii wax lagu gorgorfeynayay ee dalkan aayihiisa looga talinayeen inay ka maqnaadaanna sax ma ahan. Madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh, way caddeed saacaddan la joogo doorashada markii la aadayay, way caddeed in gabdhaha kootadooda ay leeyihiin 30% leeyihiin, si walba ha lagu soo qaato, laakiin aysan jirin wax xaniban oo la leeyahay gabdhaha lagama hadli karo kootadooda oo ha tartamaano oo open ha laga dhigo. Open markii laga dhigo, saraaxa waa ognahay qabaa'ilaadka doorka iyo kaalinta ay kaga jiraan gabdhaha. Mathalan aniga waa la ii yimid, waxaa la yidhi horta kursigeena u socotaa, kas kursigayga hadda aan gabaraa ku fadhiso oo iga horreysay, markii ay tartamaysaan laga dhigay kooto oo maamul goboleedyadii jira. Hadda aniga Hirshabeelle ka soo jeednaa, Hirshabeelle maamul goboleedkeeday hoos gashay, waxay ka soo dhigtay gabar. Finally gabadhii way ku fadhiisatay kursigii, waa gabar kursiga. Marka waxay ku dagaalamayaan reerku inay nin noqdo ama open laga dhiga si nin loogu bedelo. Waa la ii yimaad, waxaa la horta nin ma qabtaa? Kursigeenaad qaadanaysaa, hadhow waxaad rabtaa gogasha korkeeda inaad uga sheekaysa reerka siyaasadiisii, nin ma qabtaa? Ninaa lagugu daraa. Marka caqabadaha gabdhaha haysta aaday u badan yihiin saraaxa. Waxyaabaha dhacaya markaad aad xuuraansatid ee siyaasadda dhex geshidna waa wax mufaajacaad oo lala yaabo oo lagu leeyahay reerka sidee ku matalaysa adoo gabara aan waxbaan bartay, waddankaana sacrifice gareeyey, waa joogaa, dadka baahiyihiisaan wax ka qabtaa, xaalad walba aan daris la ahay oo aan kala qayb qaataa. In matalaad aan u noqdo oo faamilkii reerka kursiga aan ku matalo ma ahan wax oo yacni dhibaato ah ma ahan. Waa wax midda kaleeto oo aan kursigan ugu riixay inaan u raadiyo. Waxaan is leeyahay at least aragti iyo visiona kaa dhex guuxaya ee aad dalkii laxjeclaa kaa hayso, maadaama aad tahay gabar loo kala ee wadanka aanan ka bixin, wax ku baratay, ka shaqaysa, ee reerkii iyo dadkii iyo dalkii iyo baahidoodii ka warqabta, in at least meesha sharciyada lagu dejiyo aad wax kaga bedeli lahayd in haddaad gashid oo aragtidaada aad ku biirin lahayd. Taasaa keentay oo runtii igu kaliftay inaan isu soo taago. Wayse adag tahay markii la yiraahdo 10,000na bixi, 101 qofoodna calaa markay ugu yar tahay 2,000, 3,000 ama $5,000 si aaday u adkaanaysaa. Waana waxaa la rabay in waadax laga dhigo oo la bayaaniyo oo runta la isugu sheego. Caqabadaha way badan yihiin, dhaqaalahoo kalenta aad u adag yahay, because gabar ma jirto maanta ama hogaamiye kooxeed aheyd ama business weyn haysato oo la leeyahay company hebel gabara iskale oo investmentiga ama dhaqaalahaas intaas la egaa soo gasho, ma jirto. Halka la La maalgashto siyaasadda. Siyaasadda dalkan waa la maalgashtaa. Waxaa maalgashta wadamo darisa ama wadamo kaleento dana kala haad maalgashto. Ma jirto gabar aadayso oo ka doonanaysa dhaqaalo si wadankii ay siyaasiyiintoodii uga mid noqoto, ma jirto oo lama haayo ilaa hadda, taariikhda laguma haayo. Marka caqabado badanaa jiro markii loo fiiriyo gabdhaha iyo siyaasiyiinta dalka jirto. Hoosaa laiga leeyahay soo gaabay. Marka waa maasantii, waa isla joognaa, waana isku aragti darsanaynaa.
Hagaag, xildhibaan Sagalaan ku noqonaya. Arrintan ayadu waa xildhibaan hadda fadhiya, doonaysana saan filaya inay kursiga mar labaad kusoo noqoto. Marka la fiiriyo hadda gobolka annaga aan deganahay ee East Africa, waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn, waxaa ugu qaalisan kursiga xildhibaanta lacagta la bixiyay Uganda $1000na ma gaarayso. Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada deriska nolol oo dhan aaday lacagtaas u yar tahay. Marka la fiiriyo, xildhibaana, arrinta lacagta oo aad si gaara doonaysa inaad uga hadashid si kooban, waxaan rabaa inaan dadka u furo arrintan. Waa discussion. Dad badan oo waxaa fadhiyaan u malaynaya ayaguna ama xildhibaano dhisanaya ama ayagu xildhibaano ah. Marka si kooban bal soo dhowow.
Arrinta lacagta waa laga qayliyey horta. Sanadkii horeeto qolyo aan ka tirsanaayo guddi ahaayo oo ahaa dadkii u ololeynayay kootada dhalinyarada iyo haweenkaba lacagta in la yareeyo oo laga dhigo. Aniga dadkii waxaan ku jiray lahaa yaan la yareyn, yacni in laga dhigo 2,500. Sababtu waxay tahay waxaan lahayn hana la siiyo, waxbaan leenahay. Marka inaad ahaatid tiraahdid lacagtii ma awoodo, ha layga baxsho, waxaanan rabaa political partner inuu noqdo. Ani waxaan u qabay dadka waxaan ku jiraa oo haddaa wax raadinaysid oo waxa aad raadinaysid waxa adiga leedahay ay yihiin, ha u ekaan inaad baryaysid. Dad badan waa igu diideen. Sideeda kalena waxaan aqaanaa haddii la iga ra'yi bato oo la iga xoog bato dadka isa soo taaga oo qayliya ma ihi. Waxaan ku iri okay, labada dhinacna way u bixi kartaa. Hadda marka runta haddaan isu sheegno, dalkan waxa ay wax la hagaagi la'yihiin oo wax badan ka khaldan yihiin waxaa waaye wax la isu dhiibtay qolyaha yagan oo xilalka haya. Marka xilalka haya leeyahay xildhibaanimo keliya kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa heerarka kala gedisan ee dowladda, waxaan ka hadlayaa federaal ilaa heer maamul goboleed, waxaan ka hadlayaa degmo iyo maxaan ku dhahay council. Uma qabno shacabku inuu wax noo dhiibtay. Runtaa la rabaa moogta xaggay ka timid? Waxay ka timid kow, adduunka waxaa naqaanaa campaign waxaa finance gareeya shacabka. Qofka raba inuu campaign galo wuxuu sameeyaa fundraising wax la dhaho. Fundraisingkaas $2, $1, $3, $5, $10, $100. Wadamada qaar waxayba leeyihiin kooto oo aana ka badan aadan bixin karin, because inaad ka badan haddaad bixiso waxaa u ekaanaya inaad share weyn bixisay oo hadhow aad ku leedahay favor candidatekii. Marka lama ogolo, waxaa la rabaa shacabka in wax oo standard ay yihiin dadku ay maxaa imaanaysa marka qofkii markuu campaign ku jiray oo xilkuu doono ha u tartamee aad adiga soo finance garaysay, codkaagana uu ku soo baxay, berri miiskaad u garaacaysaa, waxbaad ku leedahay. Laakiin markay other way around tahay oo isagu lacag ku soo siiyey oo codka kaa soo gatay, asaga xataa waxaa isbedelaya qofku si kastoo laga yaabo inuu markiisii horeeto uu hagaaji ay ugu jirtay, automatically xataa maskaxdiisa qaabkay u waayargaraysan tahay isbedelaysa. Wuxuu u arkayaa qof oo investment soo sameeyo oo maxaan ku dhahay meel ay wax ka soo galeen. Horta taas meesha koowaad ay wax ka khaldan. Waxaa maqalnaa soo maahan in badan, maxaan ku dhahay, hebel ergadaha lagu daro, maxaan ku dhahay, gaarigii baa ka jabay ama caruurtaa ka xanuunsane ama maxaan ku dhahay islaantii baa ka dilmaysay ayaantaan uu rabaa isbitaal inuu geystay, ha lagu daro ergada si maxaan ku dhahay uu usoo qaato. Xildhibaanada maamul goboleedyada sidoo kale. Hadda ka horan ogaa Galmudug markii lasoo sameynayo oo aan u tegey meel kale aan consultancy ka shaqeynayo. Marka meesha waxaan u tegey bahalkii, waxaan kasoo kordhacay maalin cido oo qaraabadeyda ahoo maxaan ku dhahay bahalkii uu leeyahay 12 cunug baan dhalay, mana shaqaystee, waxaan rabaa kursiga in la isiiyo. Aniga marka keligay haweenka ahaa wixii meesha soo weligay waxaan iska ahaa way iska kaydayn jireen markay arkaan inaanan waxa ay sheegayaan aanan ka dhegaysanaynin oo aan soo dhex istaagay. Waa soo dhex istaagay. Marka xoogaa ayaga naftirkoodana iguma adkeenin, kursiga ii dhigeen, soo fadhiisay, igu dheheen. Ninku markuu warka dhimeeya waxaan ku iri, "Niyow, adiga adaa adiga qolada in laga ilaaliya aad tahay waay, because qof baahan waa beec." Runtaa la rabaa moogta, qof baahan waa beec. Wuxuu ka fikerayaa maanta oo dhanna sidii uu asagu uu survive garoobi lahaa. Qofkaas marka qadiyad ma ilaalin karo. Carabtu waxay dhahdaa soomaha, man laa yamlik quuta laa yamlik qaraara. Qofkaan asaga quudkiisa awoodin. Marka haddana tiyaa socota. Adinka marka Ana idinka markaan leeyahay kama hadlayo dhalinyarada keliya, waxaan ka hadlaya dhalinyarada, waxaan ka hadlaya haweenka, waxaan ka hadlaya civil society, waxaan ka hadlaya bulshada qeybaheeda kala gedisan. Ayagaa waxaa la rabaa inay u dagaalamaan oo maxaan ku dhahay ay ajandaha iyagu sadgarayaan. Waa ajandaha shacabka waxaa u sadgaraya siyaasiyiinta, shacabkuna waa follow garayaan. An waxay ahayd other way around inay noqoto, shacabku inay noqdaan demands inay keenaan, ay ku dhahaan waxaan iyo waxaan iyo waxaan rabnaa. Dhaqanka iyo maxaan ku dhahay odayaasha iyo maxaan ku dhahay waxaa kaloo jira oo meesha kaloo wax ka khaldan yihiin oo keenaysa in lacagta la badiyo sanad walba. Waxaa waaye annaga nidaam qabiilan wax ku soo dooranaa. Nidaamka qabiilka dhibaatooyinka uu leeyahay oo kale oo aan fahansanoo tirada ka badatay, waxaa ka sii daran maantayto hebel ama heblaayo oo la yaqaano oo weligeed waxay dhibto maahana aan qof waxba u samaynin ama wuxuu dhibo maahana aan qof wax u samaynin, iyo hebel oo laga yaabo intuu noolaa ama heblaayo oo laga yaabo intay nooleyd inay bulshada ku dhex nooleyd oo ay maxaan ku dhahay u shaqaynaysay in any way she can, hadday soo wada istaagaan waa ina hebel iyo ina hebel. Qabiilka hortiisa qualificationka u baahan tahay waxaa waa ina hebel inaad tahay. Ina hebel haddaa tahay waxaa lee maxaan ku dhahay war waa ina hebel iyo ina hebel baa is haystay, hala kala dhiciyo oo waxa la kala siiyo, ha loo qaybiyo, waxa waa wiilkayagii gabadhayadii ama waa labadayadii wiil ama waa labadayadii gabdhood. It's just waxaa waaye waa yacni why labadan qof meeshaan waxa laga shaqaynaya waa dowladnimo. Aan runta haddaa rabtaan, Soomaaliya wadan faqriya waay, wax yaalana ma lahan. Meeshaan waxaan isku haysana ma lahan. Xildhibaanada meeshaan loo soo diray xildhibaano oo maxaan ku dhahay Xamar loo soo diro ma ahan xildhibaan oo Switzerland loo diray oo maxaan ku dhahay baalki wax yaalla wadankan ma lahan. Budgetka dowladdan yarka oo ay aruuriso 98% wuxuu ku baxaa mushaaraad, mushaara lagu bixiyaa, that's it. Horumarin ma jirto. Xogaaga horumarinta aad aragteen oo maxaan ku dhahay wadooyinka maalin walba biyaha naga qaadaan iyo maxaa la dhihi jiray baalkiga waa un Xamar. Goboladana nalalka oo maxaa la dhihi jiray solarka aad aragteen, hay-adaha waxaa ku dhegan shaabadahoodii dalalaa keenay. Dowladdan waxba ma samayso. Marka xildhibaan inta Xamar yimaada gobolkiisii mashaariic iyo maxaan ku dhahay ku celinayo ma lahan. Waxa laga rabo laakiin xildhibaanka wax yaran ku dhameyna, waxa laga rabo waxaa waaye dalkan wuxuu ku jiraa process dowlad dhisid. Dowlad dhisiddu waxay u baahan tahay dhabar adeeg, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay hufnaan, waxay u baahan tahay ra'yi adeeg iyo qowl. Haddii xildhibaanka marka waxa lagula xisaabtamayo waxay tahay sharciga aad sharci ma ansixisa, ra'yigeed ku darsatay, sharcigan dalka ma u khidmaynaayo, maxaan ku dhahaye dalka nidaamkii dowladnimada dhisidiisii ma ka shaqaysa. Marxaladda hadda lagu jira taas waay. Berri haddii dalkan ay dhaqaale soo gasho oo maxaan ku dhahaye uu dee Ilaahayna karaameeyo, service aa imaan doona. Serviceku markuu yimaado hay-adaha fulintaa sameeya, maxaan ku dhahay local governancegaa suubiya, laakiin xildhibaanka shaqadiisa waxay tahay hay-adahan fulintana inuu ku kor istaago inay dalka u shaqeeyaan, isaguna qeybtiisii oo sharci dejinta uu qabsado. Laakiin haddii qofkii aan markii horena lagu soo xulin kartidiisii iyo baalkii lagu soo xulay meequu lacag watay, say Muna sheegaysay, maxaan ku dhahaye waa runteed, ayadu waxay tiri lacagteeda ana akoonka kama soo bixiyo, animaba haysta mid akoonka soo bixiyo. Runta yacni qof oo awooda inuu jeebkiisa kasoo bixiyo maxaan ku dhahay lacagta la sheegayo 10,000 xataa waa difficult. Marka waa inaad sugtid. Taasna waxay abuurtaa xildhibaanada dhalinyarada ha ahaato ama haweenka ha ahaato ama maxaan ku dhahay qof kasta oo markiisii hore fikir ay ku jirtay kambeynkaaga markii lagu soo la soo finance gareeyo waxbaa lagula leeyahay. Marka dambena waxaa ka baqaysaa hadda haddaad ra'yi adkaato ood indha adkaato ood aad maxaan ku dhahay mowqifkaaga uu cad yahay oo saxa iyo khaladka aad yacni grey area aadan lahayn oo wax kasta ay black iyo white kuu kala yihiin, hadhow waxaa lagu leeyahay lalama shaqayn karo, lama hayn karo, way madax adag tahay, wax kale ka shaqaysaa, meel aan laga haysin ay ka haystaa. Qof kasta marka wuxuu isla markii wuxuu galayaa difaac iyo hadhow yaan laguu arag inaad baalki tahay. Marka waa inaad sidii jirjiroolihiis waxba kalar yeelatid, haddii kaleeto waxaa waye hadhow waxaa noqonaysaa outcast. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantaha xildhibaane. Marka waxaa halkaas ka cad arrintii ahayd inay faan noqotay dal hebel ay wata ama maaragtay qof hebel ay finance garaynaya. Waxaan rabaa baasho inay conversation noqoto munaya hadda iyo dulqaata waqtigaana haya. Waxaan rabaa inaan dadka u furo. Fadlan qofkii social mediaha isticmaalaya ama Facebook ama Twitter ha isticmaala hashtagyada Public Agenda Forum iyo #Somalia2020election iyo hashtagga Somali Youth. Marka qofkii intaas maaragtay haddaad wax tweeta samaynaysid ama hashtag ama post aad samaynaysid, fadlan hashtagyadaas isticmaal. Waxaan rabnaa conversationka inuu noqdo hal mid. Marka hadalka idinku idiin furan yahay 2020 election, maaragtay doorashada soo socota, dhalinyaradu qaabkay uga qayb qaadanayaan, caqabadaha, fursadaha, lacagaha, maaragtay campaign financiga, qabiilka iyo sidoo kale Xeerarka kala gedisan ee ama haykalada kala gedisan ee dowladda, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleedyo ha noqoto, sida caqabadahaas looga gudbayo. Platformka idinku idiin furan yahay. Fadlan haddii aad su'aal qabtid, magacaaga iyo haddii maaragtay arday aad tahay ama meesha aad ka socotid haddaad noo sheegi karto way fiicnaan lahayd. Sidoo kale haddaad faallo qabtidna 1 daqiiqo fadlan noogu soo koob adoo nuxurka iyo qodobeynaya. Sidoo kale haddaad tahay xildhibaan, wiil ama gabarow, fadlan noo sheeg maaragtay hadday kugu jirto rajadaas iyo haddaa xildhibaan dhisanaysid labadaba. Platformka idinkaa iska leh.
Sagal waxay ku jirtay tiimkii 2016 wixii ka horreeyay aada ugu ololeynaya dhalinyarada iyo inay siyaasadda soo galaan. Haddana waxaa noogu dambeysay waagii ay xildhibaan noqotay oo dhalinyarada dambe laguma dhex arkin. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa ay ku soo kordhisay oo hadday tahay dadka isla soo jabeen oo siyaasiyiinta isla siyaasadda isla rabeen dhalinyaradii fikradii ay ka shaqeynaysay markii ay tagtay baarlamaanka weli lama arkin umaleyna kulley ani ma arkin ayadoo arrimo dhalinyaro iyo howlahaas ka hadlayso. Marka waxaan rabnaa inaan weydiino maxaa meesha caqabadaha jirta, maxay tahay? Ma sheekada hadda sheegayso yaa meel lagugu tirin ah taas bisma meesha taala mise caqabado kaleeto jira yaalla? Kolley anaga dhammaantaan waa wada rabnaa inaan meesha wada tagno wax wada sameyno, laakiin waxa ku qariyaa rabnaa inaan noo sheegto. Waa mahadsan tahay.
Expectationka iyo waxa qofka laga filayo iyo isaga naftirkiisa waxa uu banaanka markuu joogo uu is leeyahay, qaabka uu is leeyahay waxbay u dhici karaan, iyo marka shaqada aa guda gasho horta shaqo iskuma leh. Runtii haddayaan idiin sheegay waddankeena waddan faqriya waaye. Macnaheedu waxaa waaye xildhibaanku normally waxay ahayd inuu institution yahay, xafiis leeyahay, maxaan ku dhahay, dad la shaqeeya leeyahay, shuruuc soo saaro. Annaga waxaa waaye waa one person show waaye. Adaa waxaad isu tahay wax walba. Waktiguna waa garanaysaan, maxaan ku dhahay, qofka caadiga ah oo markaan intaanan xildhibaan noqonina 24-ka saacadood igu yaraan jirtay. Marka hadda noqotid, marka waa inaad prioritize garaysid ama aad waktigaaga u fiirisid maxaa ugu muhiimsan oo qaban kartaa. Haddii kaleeto dhexdaa ka kala jabaysaa, waxna ma qabanaysid. Dad maxaan ku dhahaaye ee aad meelo badan isu qaybso. Waxaa igu dhacay marka aniga baarlamaanka waxaa ogtihiin waxaa ka socda shaqaa ka socota, shuruucaan ansixinaa. Haddii uusan jirinin buuq siyaasadeed, buuq siyaasadeed markuu jiro waxaa waaye waxaa dhanaa madaxa isla galo, exhaustion uu sameeyaa, energygu kaa dhammaynayaa, adiga naftirkaaga waxaa gelaysaa, maxaan ku dhahay, mood wareersan. Baarlamaanku golaha shacabka gaar ahaan 8 bilood uu fadhiyaa. 4 bilood oo aan isku xigin laakiin googo-anna wuxuu ku jiraa waxaa la dhaho recess. Recesska dabcan guddiyadu way shaqeeyaan. Aniga guddiga aan ka tirsanahay oo saddexdii sano soo la soo dhaafay aan ka tirsanaa, sanadkii ugu horreeyay guddi kale aan ka tirsanaa, laakiin saddexdii sano u dambeysay guddiga aan ka tirsanaa, guddiga waxaa waaye baarlamaanka ugu shaqada badan. Waxaan la shaqeynaa laba wasaaradood oo maxaan ku dhahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta. Aaday u shaqo badan yihiin. Barnaamijkan deyn cafiska oo aad maqashaan ay maxaan ku dhahay ka shaqeeyaan. Barnaamijka deyn cafiskana ma gelaayo hadeertaan oo sheeko dheer waaye, laakiin waxa ugu badan waxay tahay hawl shuruuca la ansixiyaa maanta oo dhan si maxaan ku dhahay dib loo public finance managementigii iyo maxaan ku dhahay dowladnimada waxyaabo badan oo hawlna loo diray ahayd, assignment dalka la siiyey ahayd inay waxaan soo qabtaan, shuruuc badan oo u baahnaa. Intaas waxaa dheer xisaab xir, maaliyad, maxaan ku dhahay, maaliyaddii oo la soo celiyey, shaqo wada saas oo kaleeta ah. Dabcan shaqadaasna waxa aan u hayno waxay tahay aakhirkeeda in ay kor u soo qaado ama ay wax ka bedesho nolosha qofka Soomaaliga ah oo 70% ay dhalinyaro yihiin. Waxaa aniga ii dheer horta dadka qaar Twitteraan isku naqaanaa, ani Twitter warrior aan ahay. Bahasha wax igaga soo aruurtay at least halkaas Ilaaha laga yaabo inaan ka soo dhaho. Ma ogtahay, maxaan ku dhahay, qofka tabartiis inuu yaqaano wax dhan waay, laakiin saasay tahay dhalinyarada access waa ii leeyihiin, waa is maxaan ku dhahay dadka qaar aan isma maqalna meesha waa uga jeejeedaa Shaafici iyo kale. Dadka hadday isoo raadiyaan saan oo kale, maxaan ku dhahay Mahad iyo Maxamed Irbad markay isoo raadi waa lay helaa haddii ay hawl jirto oo maxaan ku dhahay la rabo in someone wants to pick my brain or anything. Laakiin iyo haddii uu jiro, waxaa kaloo jira, niman yahow, yaan la is eedin. Waxaa waaye adinka naftirkiina waxaa la rabay inaad organize tihiin oo annaga inta noo yeertaan aad noo dhiibtaan tasks iyo hawl oo dhahdaan hawshaanaan rabnaa in wax laga qabto sharcigan. Hadda wallaahi maantayto waa u sheegay, waxaan ku idhi waxaan ka soo tegey, waxaan u fadhinay sharcigan ka shaqaynaynay oo la dhaho sharciga NGO-yada. Dhinac walbana waxaan ka fiirinaa sharci kastoon samaynayna, waxaan ka fiirinaa dadka ugu badan ay ka faa'iidaysanaya ma yihiin dhalinyarada. Waa islayna anagii NGO-yadii, waa idinka NGO tiina umaleyna, raalli ahaada. Waa islaynay, Waxaan ka fiirinayna waxay ahayd, maxaan ku dhahaye, see loo maximize gareeyaa dadka ka faa'iida inay yihiin dhalinyaro. Shaqada markay timaado waxaa la yidhi waa la cabaaday, shaqaalaa dibadda laga keenaa, maxaan ku dhahay, Soomaalida dhalinyarada looguma daneeyo. Projectyadu inta badan NGO-yada waxay u goostaan overhead costay u goostaan oo koraa lagu soo cunaa iyadoo waaweyn. See loo, maxaan ku dhahaye, NGO-yada yararka ahaa oo localka ahaa oo ama gobolada ka shaqeynaya ama magaalada ka shaqeynaya oo access ku lahaa dhalinyaro inay shaqaaleeyaan, waxaa ka qaatay NGO-yo waaweyn oo Nairobi fadhiya oo Kenyaati iyo dad kale shaqaaleeya. Waxaasoo dhan maalinkii oo dhan marka waxaasaa ka shaqeynaysaa saad warqadaha at least wardowl warqaduu ku yaalaa la yidhi. Annaga marka warqadahan ku shaqeynaa, waana iska dareemaya gaabisyo way jiraan. Aniga naftarkayga, maxaan ku dhaha, waxyaaba aan dareemaya way jiraan.
Waxaan rabaa marka inaan su'aal weydiiyo saaxiibkii Axmed Cabdi Xaaji iyo gabadha hadda tartamayso, walaashay. Dabcan maalin kasta waxaan ku sheeg xaal lahaa dowladda ku eednaa ama ragga odayaashan ku eednaa, dhallinyaradu waxay taagan yihiin bannaanka. Maanta dabcan dhalinyaro tartamayaa tihiin, maxaa idinkaga qorshaysan maalinta ku guulaysateen xildhibaannimada? Environmental noocee ayaa u diyaarinayseen dhalinyarada bannaanka taagan inay siyaasadda soo galaan? Waa mahadsantiin.
Dalkan xildhibaan Sagal waxay tiri sharciyaalaan ansixinaa, waxaa lagu mashquulsan yahay oo dhan ilaa laga helo hay'ado institutions oo shaqeynaya iyo culture iyo dhaqan siyaasadeed oo isbedel hal xaba kama shaqeynaya. Soomaaliya dastuurkeeda haddaa akhrida, cid naga dastuur fiican maa jirta. Haddaa si fiican u akhrida, mid Kenya iyo kii Sweden waa isku egyihiin. Laakiin Sweden waa lagu dhaqmaa, kana laguma dhaqmo. Kitaabka Qur-aanka, musxafka Ilaahay soo dejiye wax ka qaalisan ma laha, kaasaan haysana, haddana ma ku dhaqmeen. Marka bulshada culturekeeda iyo normskeeda in isbedelaan, horta in waxaan lagu shaqeeya ayaa salkaa. Su-aasha marka oo maxaa qorshe haysaa? Ani qorshayaal badanaa leh, laba qorshaan leh. Si guud aan idinku sheegaya. Qorshaha koobaad aan leh waxa weeyaan calanka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo afkaar siyaasi ah dowladnimada inaan kusoo daro. Challengeska jira iyo lacagtan iyo waxaan iyo caqabada ani igu yihiin, laakiin maalintaan ka gudbo caqabadaasaan soo maray, kursigana waa sarifanaya, waa invest garanaya, mentalityga ma practice garanaya, baarlamaanka lama imanayo. Haddaan xildhibaan noqdana, meeshaan u socdo xildhibaannimada maaha inaan ku shaqeeyaan rabaa. Horta calankaasi waxaas inaan ka shaqeeyaan rabaa. Qodobka labaad aan raba inaan ka shaqeeyana waxa weeyaan, aniga haddaad xildhibaan noqoto, shaqada kale lagaa baahan dad ma aqaano. Kaabihii weydiinayey maxaa nooga dhuumatay, ma constituency-ga ma Sagal Biix baa ku matashay mise si guud oo dhalinyarama oo la hadlaysay? Ana waxaan rabaa dadkaygana inaan si khaasa u matalaan rabaa.
Marka hore waxaan jeclahay inaan bogaadiyo Somali Public Agenda oo runtii aan aada ugu xiranahay cilmi baarista ay sameeyaan, gaar ahaan kuwa arrimaha bulshada ah. Koley inta badan ma akhriyo kuwa siyaasadda waxaa quseeya, waxaan inta badan aada u akhristaa kuwa arrimaha bulshada ah. Bahdaas waan jeclahay inaan bogaadiyo. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa commentska quruxda badan ay soo jeediyeen bahda panelistiga ah. Isaga oo kale inta badan Twitterka kala socdaa, waan ku faraxsanahay in person inaan ula kulmaantay. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo saaxiibkay Axmed Cabdihaadi oo ah musharax koley Jubbaland ah. Saaxiibka Axmed, koley waxaan aad u akhrisan jiray faallooyinka aa qorto, anoo kala socday blogaaga iyo faallooyinka kooban oo Twitterka aa soo geliso accountigaaga. Sidaa u sheegtay inaad tahay nin musharaxa, dhammaan waxaas waa joojisay oo lama hayo. Marka ma la dhihi karaa inaad xildhibaan noqoto waa setback? Dhalinyaradu waxay ka akhrisan jireen in la waayin doono, sababtoo adoo hadda aan weli xilki qaban ayaad mashquushay. Ma la dhihi karaa marka xildhibaannimadu hadda way kaaga sii dari doontaa, oo maadaama dee wixii aan nala wadaagi jirtay contributionskii?
Fursadaha iyo caqabadaha ee dhalinyarada ka hortaagan ama hadda jira doorashooyinkan hadda socdaha 2020-ka, 2021 dad aan ku dhex jiro oo doodana ay ku salaysantahay. Waxaan isleeyahay horta fursadaha dhalinyaradu ay haystaan, saad oo la socotaan, dalkeenna taariikhdiisa siyaasadeed markii dib loo eego waa iska kooban tahay. Lixdamaadkii bay kaga soo bilaabataa taariikhda siyaasadeed ee dalkeenna. Marka dal taariikh siyaasadeedkiisa uu lixdankii kaga soo bilowdo, waad dareemi kartaan say u sahlan tahay in qiimeyn ama dibimilicsi lagu sameeyo. Marka waxaan isleeyahay taariikhdeena siyaasiga ee kooban markaad fiiriso, oo qeyb badan oo kamid ah aan gaab ku jiray ama jantaro anarchy 91-dii ilaa hadda saacaddan aan joogno, orderka oo political orderka loo yaqaano ama hanaanka siyaasiga ahaa law order uu kaga bilowday dowladnimadu ma noo saxsanaa ama nooma taagno. Laakiin aniga waxaan isleeyahay fursadaha maanta aan haysan haddaan dhalinyaro nahay, kow waxaan kaga bilaabayaa fursadda wacyiga. Wacyiga dhalinyaradu maanta ma u malaynaya maalin uu ka fiican yahay markii la fiiriyo taarikh siyaasadeedkan inuu jiro. Aniga saad la socotaan waxaan ku jiraa dadka oo political activist ahaa ama social activist ahaa.
Caadi ahaan shaksiyan aniga dadka waxaan ahay oo la yidhaahdo political animalka, macnaa arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo aadaan wax ooga qori jiray. Ilaa hadda waxbaan ka qoraa. Markaan ka qorayo aniga dan shaksi ah maan cayrin jirin, waxaan islahaa bal dadka dantooda ka hadal oo interestiga guud ee publica, the greater good, ka hadal. Hadda waxyaabahan soo dareemay waxaa kamid ah 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor haddaad tiraahdo qashinka dhulka yaalla soo sawirto liidoo kale oo tiraahdo ha laga qaado, commentiga 10 qof markay ay hadasho sideed ka mid ah waxay lahay waxay dhihi jireen mucaaradaad tahay, dowladdaa kasoo horjeedaa, khatar aad dowladnimada ku haysaa. Waa dhaqan la sameeyey oo xilligii dictatorshipka samaysmay oo qofkii yidhaahda waxa la saxaa loo arkay inuu khalad sameynayo. Maanta waxaan arkayaa 90% dadka hadlaya oo ka hadlaya, maxaa la yidhaahdaa, maxaa roobabka Xamar ka da iyo waddooyinka say u burbureen, waxay leeyihiin canshuurtanadii intay aaday, canshuurtanadii intay aaday ayay leeyihiin. Markii Farmaajo la dooranayay 2016-kii, dareenka shacbiga ku jiray dareen qiiru u badnaa, laakiin dareen wacyi ma ahayn. Laakiin maanta dhallinyaradu waxay leeyihiin wacyi siyaasi ah oo dee markastoo dalkii uu caadi soo noqonayo uu soo degayo, wacyigaa kor u kacaya, su-aalo badanaa dhalanaya. Tusaale yaroo kalena haddaan idiin raaciyo, aniga saad la socotaan waxaan ku jiray dhallinyaradii aasaasantay kadib kursi oo hadda saaxiibkii uu leeyahay rag u tartamaya ku jiraa 124 la yidhahdo, kursi caana hadda saad la socotaan. Kursiga 124 sheekadiisa macnaa ayadaaba iska mucjiso siyaasadeeda, waxayna daliil u tahay wacyiga dhallinyaradu halku uu hadda maanta uu joogo. Maanta ma ka hadlayna ninkii ku fadhiyey kursigan ha joogo, laakiin hadda dhalinyaro badan oo barnaamijkaas waday ama ololahaas qeyb ka ahayd ama activitieska qeyb ka ahayd waxay leeyihiin kursigan yaa kaloo ku fadhiisan lahaa? Already waxaa iska caddaatay odaygii meeshaas 12-ka sano joogay ee rabay kursiga inuu meeshii degaan doorashadiisa mahana meel kale uu ka wareejiyo inuu gacan kuga badyahay maanta. Arrimahaas waxaa keenay markaa wacyiga. Markaas taa haddaan kusoo kabo, fursadda koowaad ee dhalinyarada maanta haysato muxuu yahay? Wacyigii baa kor u kacay. Qodobka labaad aan isleeyahay dhalinyaradu fursad ay ku heli karaan sanadka wuxuu yahay, ani waxaan qabaa xooggeenna waxba inaa kala cabsanin, aanaa kala xishoonin, xooggeenna aan soo geyno intaan fiirino alternatives siyaasiga sanadkan jira, qofka aan isleenahay fahankiisa siyaasigaha iyo kartidiisa iyo fahankiisa problemka Soomaaliya haysta ee bulsho, siyaasadeed, taariikheed iyo hay-adeeda intaan awoodda soo geyno aan soo saarno. Waa fursad aan hayno ayada nafteeda, waa fursad aan gacanta ku hayno. Marka aan xisaabin alternativeska, aan activena ka noqono arrimaha politicska, waa fursad ayadana kaloo taalla. Fursadaha sanadka yaalla waxaa ka mid ahaa in dhalinyaradu istaageerto. Good example oo kale annaga waxaa ka mid ah hadda Maxamed wuxuu ka hadlay irbad 10,000-aa laga dhigay buu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, registrationka koobaad ee lagu bilaabayo, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaannimada inaa horta laga aqbalo warqadda. 10,000-ka waa lacag badan, laakiin caqabad kaloo jirto oon rabo inaan ku xiro ayaa dalkeena ka jirta oo taas keenaysa oo ah qaabkan siyaasadda u fahansanahay baa wuxuu yahay khalad ama cultureka siyaasiga meesha ka socda. Marka waxaa saxa tusaale oo kale anoo haadi aha oo 124 u tartamaya ama ninka ama irbadoo kursigiisa u tartamaya oo laakiin macno xambaarsan oo aragti leh oo fahan dowla leh in intii la taageero la yidhaahdo, adigoo aana isku qabiil ahayn oona isku constituency in la istaageero, ayadana waa fursad meesha taalla. Arrimahan isleeyahay waa fursad dhalinyaradu maanta ay haysato waxaa ka mid ahaa inay isku kalsoonaadaan. Dhalinyaradu inay isku kalsoonaadaan waxaan ka wadaa, markii hore horta level siyaasi ahaa ama wacyi maynaan lahayn aan aaminsanahay horta annagu inaan siyaasadda wax ka bedeli karno. Horta mee qof annaga naga mid aha aaminsan haddii aan istaageersano inaan siyaasadda wax ka bedeli karo, qofna xilka ka tuuri karo, qofna soo saari karo? Waa kalsooni. Xalay waxaan daawanayey Armenia dalka la yidhaahdo iyo Azerbaijan a isdagaalay. Ra-iisul wasaarihii Armenia lagu kacsan yahay. Marka dad oo dadka oo banaanbaxyaasha mid ka mid ah aa ra-iisul wasaaraha negotiation la wadoo la hadlay, because dadka reer Armenia waxay aaminsan yihiin ama dhalinyaradu waxay aaminsan yihiin inay awood leeyihiin ay powerka dadna ku geyn karaan, dadna kaga tuuri karaan. Marka horta kalsooni siyaasi aan nafteena gelin. Challengeska jira marka waxaan isleeyahay, horta dalkeena saad la socotaan, aniga haddaan si u fiiriyo academic aha, political cultureka waxa loo yaqaan ama dhaqan siyaasadeedka dalkeena waa khaldan yahay. Political cultureka dalkeena waxyaabaha ka maqan waxaa ka mid ah values ma laha, ma ka dhex jiraan, macnaa ideologies iyo fikir siyaasi ah ma ka jiraan. Hadda tusaaloo kale fiiriya Soomaaliya, Farmaajo iyo mucaaradka iyo dadkan is haystoo dhan iyo duruufta hadda annaga ku jira, wax fikir siyaasi ah wada ma nagu jira? War sidana afkaartan siyaasiga ah, dhaqaale, middan bulsho, waxaanaa wadaa ma ku jiro.
Qofku meeshaasuu fadhiyaa, 4 sano u ilaashanayaa, survivability politicska lagu jiraa. Waa challenge weyn oo siyaasi oona haysta weyn. Marka wax gaar u ah dhalinyarada ma, laakiin politicska qayb ka tahay. Marka qofka dhalinyarada, aniga markaan political culture dhaqankiisa uu saas yahay oo 10,000 ma haysta ama 100,000 ma haysta ama 200,000 ma haysta ama 500 oo dollar kun oo dollar ma haysta marka la leeyahay, maxaan ka qaban karaa dalka aniga? Caqabadaha kale jira waxaa kamid ah dalkeena oo waxyaabaha lagu sheegay de arrinta lacagta la xiriirta waa political market place. How much money do you have wayaan su-aashu, meeqaa lacag haysataa? Ninkii ugu lacag badanaa maaragtay isha guulisanaya. Caqabadaha kale jira waxaa kamid ah waaweynka oo inaan xal u hel aan u baahana innagana inaan contribute garayna ay tahay dowladnimadu. Macnaa tusaaloo kale, Sagal Bixi oo kale sanadkii hore waxay nasiib u heshay inay xildhibaan noqoto. Dhalinyaro badan oo xildhibaannimo helay ayaa waxay u aaminsan yihiin dhammaadku inuu xildhibaannimada in la helaya. Anigu hadda haddaan aamino meesha dhammaadkaygu endhigaygu inaan xildhibaannimo inaan helo waa dhibaato, soo maha? Because maba fahansaniba xildhibaannimada waxa lagu qabto, in constituency lagu matalo, in dalka lagu difaacin. Markaas lack of theoretical understanding oo dowladnimada iyo representationka dowladnimo waxa o dhan dalkeena uu ka maqan yahay. Markaas aniga waxaan isleeyahay fursadaha jirana waa kuwaas, challengeska ama caqabadaha jirana waa kuwaas. Aad umahadsanti.
Xildhibaanada lacagta 10,000ka ee maka doodaan? Of course maka doodi karaan, ileen waa lasoo qaaday. Haddana hadday kursiga imaadaan waa wehelayaan, within one month way ku celin karaan lacagtaas. Sagal Biixi xildhibaanada waxay dhahday hadday fundraising aa la rabaa in la sameeyo xildhibaanada si boosaskaas ay u imaadaan ee bulshada ugu adeegaan. Of course fundraising ma kuu sameyn kari, because haddaa kursigaas qabatid waxaa u adeegi doontaa koox gaar ah, ileen meesha ma ku imaanin dan gaara ama public interest ma ku imaanin kuraasta ee waxaa u imaadeen dan gaara. Xildhibaanada sidoo kale waxaa dhahday xildhibaanada projects ma ku celiyaan goboladii ama wax kale ma u sameeyaan goboladii laga soo doortay. Xildhibaanka haddii meesha uu ku imaaday fikirkii ahaa inuu meesha ku imaaday dan gaara, ma ku adeegi karo dan guud haddii runta laga hadlo. Laakiin waxaa rabaa su-aalaa rabaa inaan weydiiyo xildhibaanada. Su-aasheeda waxay tahay, raggii horey baarlamaanka u galay waa ogeen inay waxba noo qabanin, hadday ahaan lahayd dhalinyarada oon laga sugeynin iyo goboladoodii. Sanadkii u dambeeyey waxaa ku guuleystay xildhibaannimada gabdho badan. Ma dhahayo haween, women and girls waa women, ma rabna annaga inaan ka hadalnin, laakiin waxaan ka hadlaynaa girlskii lahaa energygii dhalinyaronimada ee nagu matalaya xagga. Maxaa ku dhacay gabdhihii dhalinyaradii xagga galay? Maxay u aamusan yihiin? Unitygii naftirkoodii laga dhex rabay inay ka dhex sameeyeen baarlamaanka aan laga arkaynin, ayaga naftirkoodii yaa isku haysta mindiyo waxaan loo baahnayn. So waxaan rabaa caqabadaha dhexdooda ka dhex jira xildhibaanada baarlamaanka ku jira inaan wax badan ka ogaado.
Lacagta in la yareeyo oo laga dhigo, aniga dadkii waxaan ku jiray lahaa yaan la yareyn, yacni in laga dhigo 2,500. Sababtu waxay tahay waxaan lahayn hana la siiyo waxbaan leenahay. Marka inaad ahaatid tiraahdid lacagtii ma awoodo, ha layga baxsho, waxaanan rabaa political partner inuu noqdo. Ani waxaan u qabay dadka waxaan ku jiraa oo haddaa wax raadinaysid oo waxa aad raadinaysid waxa adiga leedahay ay yihiin, ha u ekaan inaad baryaysid. Dad badan waa igu diideen. Sideeda kalena waxaan aqaanaa haddii la iga ra'yi bato oo la iga xoog bato dadka isa soo taaga oo qayliya ma ihi. Waxaan ku iri okay, labada dhinacna waa u bixi karta. Hadda marka runta haddaan isu sheegno, dalkan waxa ay wax la hagaagi la'yihiin oo wax badan ka khaldan yihiin waxaa waaye wax la isu dhiibtay qolyaha iyagan oo xilalka haya. Marka xilalka haya leeyahay, xildhibaanimo keliya kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa heerarka kala gedisan ee dowladda, waxaan ka hadlayaa federaal ilaa heer maamul goboleed, waxaan ka hadlayaa degmo iyo maxaan ku dhahay council. Uma qabno shacabku inuu wax noo dhiibtay. Runtaa la rabaa, moogta xaggay ka timid? Waxay ka timid kow, adduunka waxaa naqaanaa campaign waxaa finance gareeya shacabka. Qofka raba inuu campaign galo wuxuu sameeyaa fundraising wax la dhaho. Fundraisingkaas $2, $1, $3, $5, $10, $100. Wadamada qaar waxayba leeyihiin kooto oo aana ka badan aada bixin karin, because inaad ka badan haddaa bixiso waxaa u ekaanaya inaad share weyn bixisay oo hadhow aad ku leedahay favor candidatekii. Marka lama ogolo. Waxaa la rabaa shacabka in wax oo standard ay yihiin dadku ay maxaa imaanaysa marka qofkii markuu campaign ku jiray oo xilkuu doono ha u tartamee aad adiga soo finance garaysay, Codkaagana uu ku soo baxay, berri miiskaad u garaacaysaa, waxbaad ku leedahay. Laakiin markay other way around tahay oo isagu lacag ku soo siiyey oo codka kaa soo gatay, asaga xataa waxaa isbedelaya qofku si kastoo laga yaabo inuu markiisii horeeto uu wax hagaaji ay ugu jirtay, automatically xataa maskaxdiisa qaabkay u waayargaraysan tahay isbedelaysa. Wuxuu u arkayaa qof oo investment soo sameeyo oo maxaan ku dhahay meel ay wax ka soo galeen. Horta taas meesha koowaad ay wax ka khaldan. Waxaa maqalnaa soo maahan in badan, maxaan ku dhahay, hebel ergadaha lagu daro, maxaan ku dhahay, gaarigii baa ka jabay ama caruurtaa ka xanuunsane ama maxaan ku dhahay islaantii baa ka dilmaysay ayaantaan uu rabaa isbitaal inuu geystay, ha lagu daro ergada si maxaan ku dhahay uu u soo qaato. Xildhibaanada maamul goboleedyada sidoo kale hadda ka horan ogaa Galmudug markii la soo sameynayo oo aan u tegey meel kale aan consultancy ka shaqeynayo, marka meesha waxaan u tegey bahalkii waxaan ka soo kordhacay maalin cido oo qaraabadeyda ahoo maxaan ku dhahay bahalkii uu leeyahay 12 cunug baan dhalay mana shaqaystee, waxaan rabaa kursiga in la isiiyo. Aniga marka keligay haweenka ahaa wixii meesha soo weligay waxaan iska ahaa way iska kaydayn jireen markay arkaan inaanan waxa ay sheegayaan aanan ka dhegaysanaynin oo aan soo dhex istaagay, waa soo dhex istaagay. Marka xoogaa ayaga naftirkoodana iguma adkaynin, kursiga ii dhigeen soo fadhiisay igu dheheen. Ninku markuu warka dhimeeyaan waxaan ku iri niyow adiga adaa adiga qolada in laga ilaaliya aad tahay waay, because qof baahan waa beec, runtaa la rabaa mogta, qof baahan waa beec. Wuxuu ka fikerayaa maanta oo dhanna sidii uu asagu uu survive garoobi lahaa. Qofkaas marka qadiyad ma ilaalin karo. Carabtu waxay dhahdaa soomaha man laa yamlik quuta laa yamlik qaraara, qofkaan asaga quudkiisa awoodin. Marka haddana tiyaa socota. Adinka marka ana adinka markaan leeyahay kama hadlayo dhalinyarada keliya, waxaan ka hadlaya dhalinyarada, waxaan ka hadlaya haweenka, waxaan ka hadlaya civil society, waxaan ka hadlaya bulshada qeybaheeda kala gedisan. Ayagaa waxaa la rabaa inay u dagaalamaan oo maxaan ku dhahay ay ajandaha iyagu sadgarayaan. Waa ajandaha shacabka waxaa u sadgaraya siyaasiyiinta, shacabkuna waa follow garayaan. An waxay ahayd other way around inay noqoto, shacabku inay noqdaan demands inay keenaan, ay ku dhahaan waxaan iyo waxaan iyo waxaan rabnaa. Dhaqanka iyo maxaan ku dhahay odayaasha iyo maxaan ku dhahay waxaa kaloo jira oo meesha kaloo wax ka khaldan yihiin oo keenaysa in lacagta la badiyo sanad walba. Waxaa waaye annaga nidaam qabiilan wax ku soo dooranaa. Nidaamka qabiilka dhibaatooyinka uu leeyahay oo kale oo aan fahansanoo tirada ka badatay waxaa ka sii daran maantayto hebel ama heblaayo oo la yaqaano oo weligeed waxay dhibto maahana aan qof waxba u samaynin ama wuxuu dhibo maahana aan qof wax u samaynin, iyo hebel oo laga yaabo intuu noolaa ama heblaayo oo laga yaabo intay nooleyd inay bulshada ku dhex nooleyd oo ay maxaan ku dhahay u shaqaynaysay in any way she can, hadday soo wada istaagaan waa in hebel iyo in hebel. Qabiilka hortiisa qualificationka u baahan tahay waxaa waa in hebel inaad tahay.
Sidaan ogsoonahay 2016-kii doorashadii u dambeysay oo dalka ka dhacday waxaa soo galay xildhibaano badan oo u badan dumar iyo dhalinyaro oo ah loo fiirinayay numbarkii hore ee baarlamaanada soo geli jiray kuwa ka badan. Waagi hore waxaa loo maxaa la dhihi jiray baarlamaanada waxa u badan odayaal oo muddo fadhiyey oo xoog ku lahaa oo maxaa la dhahaa dhaqaalo badan haysta. Laakiinse 2016-kii si aragti ka duwan baa soo baxda oo ah in dhalinyaro iyo dumar badan ay soo galeen, taas oo Soomaalida badan oo dibadda ka joogtay ay u arkayeen maxaa la dhahaa muhiimad badan dalku inuu isbedeli doono, siyaasaddiisa isbedeli doonto, dhaqaalihiisa iyo horumarka bulshada dhalinyarta ay doorkooda kor u soo dici doono. Marka bulshada hamigii qabtay 2016-kii iyo haddeer oo loo fiirinayo 2021-ka doorashada dhici doonta, waxaa loo fiiriya inaan farqi badan jirin. Maxaa keenay markaas in maxaa la hamigii uu qabay bulshadu ay isbedelaan? Su-aasha labaad aan qabo waxa weeye, sidaan ogsoonnahay baarlamaanadu dumarka marka loo fiiriyo ragga way ka naxariis badan yihiin xagga loo fiirinayo maxaa la dhahaa damaca wadan jacaylka loo yidhaahdo. Ragga xildhibaanada aala waxaa loo tiriya wadamo maxaa la dhahaa dibadda ama foreign ah bay ku xireen. Tookada noo tijaabina inaan dumar ku wareejino baarlamaanka dhammaan.
Dadka aan taageerayno iyo ajandaha aan la imaanayno qofka waa in laga fiiriyaa maxaad qaban kartaa. Waxa aan ka rabno inuu qabtana waa realistic. Hadduu intuu qof kuu yimaado aad tidhaahdid maxaad qabanaysaa xildhibaana oo uu ku yidhaahdo maxaan ku dhahaye Indiya iyo Soomaaliya badda inta buundo kormarsiyaan isku xidhaya, waa inaad tidhahdo been baad sheegaysaa igala tag. Laakiin haddaad ka rumaysto tidhahdo hebel buunduu dhisayaa, adna isna been buu kuu sheegay, adigana voluntarily aad u dhegaysatay beentuu kuu sheegay. Marka realisticna aan ahaano, waxa aad rabtaana hala aamusinine sheega. Qof Doona ha ahaado kan hooyadiin dhashay, hadduu, maxaan ku dhahay, jago soo qabto, waa inaad la xisaabtantid aasa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay, aadoo la xisaabtamin walaalkaa yahay.
Raalli noqda intii su-aalaha qabtay iyo intii aan looga jawaabin. Axmed oo kale waa is yaqaanaa, laba Axmed si gaara u kulmi karaan. Marka naga raalli noqda. Saaxiibka Axmedina waxaan u malaynaya hadduu baarlamaanka galo dadka microfonka laga fujin doono buu ku jiri doonaa. Marka asalaamu calaykum, aad aa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rajaynaynaa inaad forumyo kale iyo madallo kale aan iskugu imaano.